Waan idin salaamay, waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadinayaa inaad nala joogtaan mar kale, aniga oo fursad u helay inaan idinla qaybsado dersi kale oo ku salaysan casharadii gaagaabnaa ee aynu ugu magac darnay Ereyga Ilaahay iyo Murtida Soomaalida, oo aynu murtida Soomaalida ku imtixaamaynay ereyga Ilaahay ee runtaa, oo aynu eegaynay sida ay u qaabilsan tahay iyo sida aanay u qaabilsanayn. Maanta waxaynu imtixaamaynaa maahmaahda ay Soomaalidu ku maahmaahdo ee ah "Af daboolan waa dahab." Waa maahmaah fiican oo ay tusaysa sida ay hadal yaraantu u leedahay qiime. Halkan Soomaalidu waxay ku madashay afka daboolan ama hadal yaraanta dahabka. Bilcagsi, Soomaalidu iyagoo tusaya sida ay hadal badnaantu aanay faa'iido u lahayn, waxay ku maahmaahaan maahmaah kale oo odhanaysa "Hadal badani ahaan ma buuxsho" ama "Hadal badani waxtar ma leh." Laakiinse ma fiicna in xigmad la iska sheego laakiinse aan lagu dhaqmin oo ay noqoto erayo madhan. Aynu eegno sida ay Soomaalidu u arkaan qofka hadalka yar ama aan hadalka badnayn ama afka gaaban sida Soomaalidu tidhaahdo. Waxay u arkaan qof aan xigmad lahayn inta badan, waxay u arkaan qof nacasa, waxay yidhaahdaan qofkaasi waa xaasid. Waxaan maqlaa Soomaalida bilaadu la aaminsan yahay qofkaas. Waxay u arkaan qof aan golaha ka hadli karin oo dadka wax la qaybsan karin oo aan tala keeni karin iyo wixii lamida. Waxaad u malaysaa inay Soomaalidu hadalka ka macaashaan. Marka aad Soomaalida maanta fiiriso wax soo saarkooda, waxaad u malaysaa inay Soomaalidu waxaan hadal ahayn aanay adduunka kusoo kordhin. Soomaalidii hore markaad eegtid, hadallada ugu qiimaha badan ee ay sheegi jireen waxay ahayd gabayada. Haddaynu run isku sheegnana, gabayadaasi waxay badankooda ku salaysnaayeen qabyaalad iyo isku dir iyo dirir iyo diridiraale iyo nacayb iyo wixii lamida. Haddana wayba kasii dartay oo hadal badnaantii iyo qayladii bilaa macnaha ahayd waxay Soomaalidu u heleen hab casri ah oo ay kusoo gudbiyaan, ha ahaato internetka ama social media iyo wixii lamida. Waad la yaabaysaa cayda, qabyaaladda, isku dirka, edebdarrada iyo dhaqanxumada kale ee ka socota haddaad furtid Facebookkaaga ama TikTokga waxaa la yidhaahdaa ama jaanalada kale ee social media, iyo qaylada ka socota meelaha ay Soomaalidu isugu yimaadaan ee ay ka mid yihiin makhaayadaha iyo meelaha kale ay fadhiistaan. Haddii aanay colaad toosa oo dagaal ah Soomaalidu ku jirin, waxaa socota mid ay hadda u bixiyeen markay magaalada joogaan fadhi ku dirir, oo ku dhisan cay iyo isku dir iyo faan iyo xumaan kale. Dhaqamo badan oo kale oo aan arkay oo adduunka ka jira, oo xataa ay ku jiraan kuwa Afrikaana oo waddamada aada inoogu dhowdhow ayna ugu hareereysana ay leeyihiin, ayaa waxay ka duwan yihiin Soomaalida. Waxay u arkaan qofka hadalka badan qof aan caqli badan lahayn, qof aan sir lagu aamini karin, qof mashaqaysta ah, qof edeb daran, qof rabsho badan, qof iyo waxyaalo badan oo kale oo negative ah. Run ahaantiina qofka hadalka badani meelaha wax qiimo ah kama laha oo lama tixgeliyo. Ereyga Ilaahay ee runta ahi wuxuu inooga digayaa hadal badnaanta. Run ahaantii wuxuu Baybalku sheegayaa in nacaska lagu garto hadalladiisa badan. Kitaabka Wacdiyihii cutubka 10aad aayadda 12aad baa waxay odhanaysaa: "Kii xigmad leh ereyada afkiisu waa raxmad miidhan, laakiinse bishmaha nacasku isaga qudhiisa ayay baabi'iyaan." Nacaska halkan laga hadlayaa ma aha nacaska ama qofka sallagan ee maskaxdiisu si kale tahay ee uu Ilaahay saa ku abuuray, laakiinse Bibalku marar badan ama inta badanba qofka nacaskaa waxa uu ugu yeedhaa oo kale qofka aan Ilaahay aqoon, qofka aan Ilaahay adeecin, qofka aan ku socon jidka Ilaahay ugu talagalay. Kii bilcagsi qofka xigmadda leh Bibalku wuxuu u isticmaalaa qofka Ilaahay adeeca, qofka Ilaahay ereygiisa ku dhaqma. Isla sida uu qofka hadalka badan nacasnimadiisa af u muujiyo, ayaa qofka afka gaaban ee carabkiisa xakameeya u muujiyaa aqoon iyo fahan. Ereyga Ilaahay kitaabkii Maahmaahyadii cutubka 17aad aayadda 27aad waxaa ereyga Ilaahay ku odhanayaa: "Kii hadalka yareeyaa aqoon buu leeyahay, oo kii qalbigiisu qaboo yahayna waa nin waxgarasho leh." Hadal yaraanta ama afgaabnida waxaa halkan lagu Tilmaamay xigmad, waxaa lagu tilmaamay naxariis, waxaa lagu tilmaamay aqoon, waxaa lagu tilmaamay garasho, halka qofka hadalka badan lagu tilmaamay nacas aan lahayn naxariis. Ereyga Ilaahay wuxuu inagu dhiiri gelinayaa inaynaan hadallo badan u isticmaalin wax aynu dhowr erey kusoo koobi karno. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran: hataa nacasku markuu iska aamusan yahay waxaa loo yaqaan mid caqli leh, kii bishmihiisa isku qabtana nin miyir leh. Ereyga Ilaahay markaa halkan wuxuu sheegayaa qofku xataa markuu aamusan yahay, hadduu yahay qof aan garaad badan lahayn, hadduu iska aamusan yahay inuu sharaf leeyahay oo dadku ay u maleeyaan nin aqoon leh. Laakiinse si kasta oo aad u caqli badan tahay, si kasta oo aad aftahan u tahay, si kasta oo aad aqoon u leedahay, haddii hadalkaagu badan yahay waxa uu kuu keenayaa sharaf darro iyo dembi. Haddii aad isku daydid in fikir kasta oo maskaxdaada soo galo aad hadal ahaan kusoo gudbisid, taasi waxay keenaysaa ceeb, Ilaahay agtiisana waxay kuu keenaysaa dembi. Qofka xigmadda lehi wuu iska diidaa inuu hadal badnaado. Taas beddelkeeda Ilaahay buu ka cabsadaa oo dhegaystaa oo uu adeecaa. Marka uu had iyo goor hadal bilaa macnahay afkeenna ka daldalmayo, wakti iyo xiise badan uma hayno ereyga Ilaahay ee runtaa. Hadal badnaanta macnaheedu waxa weeye dhegaysi la'aan. Goormo ayaad Ilaahay dhegaysanaysaa haddii aad had iyo goor hadlayso? Goormo ayaad dadka kale tixgelinaysaa oo aad dhegaysanaysaa haddii had iyo goor aad doonayso in adiga lagu dhegaysto? Wakhtigan casriga ah ee aynu ku jirno waxaynu fursad u helaynaa siyaabo kala duwan ama kanaalo badan oo aynu dareenkeenna kaga hadallo, kuwaasoo awood inoo siinaya ama inoo sababaya had iyo goor inaynu hadallo. Waa muhiim inuu hadalkeennu noqdo mid gaaban oo dadka dhisaya. Ereyga Ilaahay waxaa ku qoran: hadal qurunuhu yuusan afkiina ka soo bixin, laakiinse ku hadla waxa u wanaagsan dhisidda loo baahan yahay, inay nimceeyaan kuwa maqla. Waxa weeye walaalayaal, waxa aynu ku hadlayno inay noqdaan wax dadka kale dhisaya, wax dadka kale u nimcaynaya oo Ilaahay u dhoweynaya oo noloshoodana horumar gaadhsiinaya. Masiixiyiinta waxaa loo sheegay inay ka feejignaadaan inay hadal badnaantu caqabad ku noqoto inay Ilaahay iyo iyaga xidhiirkooda ay goyso ama soo kala dhex gasho. Kitaabka Yacquub waxaa ku qoran: haddii mid isu maleeyo inuu cibaado badan yahay oo uusan afkiisa xakamayn, laakiinse uu qalbigiisa khiyaaneeyo, kaas cibaadadiisu waa wax aan waxtar lahayn. Xataa marka aynu tukanayno ama ducaysanayno, Ciise Masiix wuxuu inooga digay inaynaan hadalladeeda badin oo ku celcelin. Injiilka sida uu Mataayas u qoray, cutubka 6aad, aayadaha 7 ilaa 8, waxaad ku qoran: goortaad tukanaysaan hadalkaa ku celcelinina sida dadka aan Ilaah aaminin yeelaan ama Ilaah aqoonin, waayo waxay u malaynayaan in loo maqlayo hadalkooda badan aawadeed. Sidaa darteed ha ahaanina sidooda oo kale, ayaa masiixiyiinta lagu yidhi, waayo aabbihiin ama Ilaahay waa og yahay waxaad u baahan tihiin intaadan weli weydiisan. Xataa markaad tukanaysid, waxaan xasuustaa berigii aan yaraa ayaa waxaan qaadan jiray tusbax ugu yaraan 300oo xabadood ka tirsan. Markaasaan astaqfirullah, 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 subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waxaan u malayn jiray in hadalka aan ku celcelinayo Ilaahay aan ugu dhowaanayo ama Ilaahay ugu saamaxayo. Ninkii Soomaaliga ahaa ee ka yaabay Soomaalida markuu arkay waxaan lagu celcelinayo, wuxuu yidhi: "War salaadu xaggee iska qaban la'da?" Caqli buu isticmaalayay. Wuxuu isweydiiyey: war waxani ma dadkan tukanaya ayaanay niyad ka ahayn, mise Ilaahay Ilaahana ay caabudayaan ayaanay ku kalsoonayn, mise wuu dhegala-yahay? Xataa Ilaahay bay ku tahay hoosaysiin iyo yasid inaad wixii ku celcelisid. Ilaahay adigoo xataa aan odhan ayuu ogyahay waxaad u baahan tahay. Xataa haddaad niyeysatid oo aan hadalba aanad odhan, ya Ilaahay wixii aad weydiisatid uu kaa aqbalaya. Marka xataa caabudaaddii Ilaahay ayaa hadal badnaantu ay ku tahay wax aan wanaagsanayn. Ereyga Ilaahay wuxuu aada uga hadlaa sida carabka bini aadamku dhibaato badan u keeno oo uu dembi inoogu hogaamiyo, bini aadamka kalena dhibaato inoo dhex dhigo. Darsi kale ayaynu kaga hadli doonaa Waxa uu ereyga Ilaahay ka odhanayo carabka, laakiinse ereyga Ilaahay wuxuu qirayaa inay bini aadanka nafsad ahaantooda ama shakhsi ahaantooda ku adkaanayso inay carabkooda kantaroolaan. Kitaabka Yacquub cutubka 3aad aayadda 7aad waxaa ku qoran: ninna ma rabayn karo carabka. Nasiib wanaag, Ilaahay oo inagu xoogeynaya ruuxiisa quduuskaa ayaa ina siinaya iscelin iyo xigmad. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku ducaysanno sidii uu Boqor Daa'uud ama Nebi Daa'uud Ilaahay uga baryey ee uu u ducaystay, sida ku qoran Sabuurka 141aad aayadda 3aad ee uu Nebi Daa'uud Ilaahay uga baryey: "Rabbiyow, afkayga waardiyo horjooji oo albaabka bishmahaygana dhowr." Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa waanadan uu Ilaahay ereygiisa inuu ku qoray kitaabka Yacquub cutubka 1aad aayadda 19aad: Nin walba ha u dhaqsado maqlidda oo ha u gaabiyo hadalka, cadhadana ha u gaabiyo. Markaa walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa inaad hadalka isugu naxariisataan, inaad hadalka yaraysaan, inaad waxqabadka badisaan, in aad ka waantoodaan wax kasta oo qalbigiina soo gala inaad sheegtaan. Marmar bini aadan baynu nahay, qalbigeenna nacayb iyo xanaaq baa soo geli karaa. Haddii aynu iska naahno, waxa weeye wixii lama soo noqon karno, laakiinse waxa weeye inaynu is celino ilaa inta cadhadu ay naga baaba'ayso. Ilaahay idin barakeeyo, waana wahadsantiin.